Ku nool way daba.
Waxaa la dhahay fiiri, waxaa la dhahay fiiri, ninkaana ninaa qofaa wacay, halkaad u socotaa maanta? Xaa samee caawa? Islaantii baan McDonald's wadaa, waa la taba kacay. See ku ogaada McDonald'ska aadaya ani xaafadeyda?
Maya, Maqribkii soo gala, ani weydii inta afurkii waqti markaas ani waa afuraayo, asna 10 daqiiqa u dhimaneed. Wuxuu dhahay afurkan doorana, markaas afurkiyaa kuu sameynaya, markaas ana wuu isku dhex yaacay. Wuxuu dhahay anaa sameysanaya. Haddana wuxuu dhahay gadaashiisu fiirinaya, way la socota ayada. Haddana wuxuu dhahay maqaayadan ka afuraya. Isla markiiba dadki weydiinaya, isla markiiba waa la dabagalaba. Reer Jarmal gacana idiin taaganayo, waa ka dambeeya ani reer Jarmal.
Reer Jarmal waxaan cayda bilaaba waa iyaga, waxa isku heesaa waa iyaga, waxa isku dilaa waa iyaga, waxa is eryada waa Jarmalka. Jarmalku waa khatar.
Ani cimaamadooda waa tuur bes waa.
Asxaabta wayna salaamay.
Waa kaa qaadan, soo dhow qaali.
Yaa lahaa Jarmalka dad laguma xidho? Jarmalka dadka lama xidho. Iminka laba gabdhood oo istile aan garanayo shaqadayada ka shaqeeya. Waxay sameeyeen, mid baa meyd ahaan looga tegay, ta kale booliska kaxeeyey, warqad baa laga soo qoray, gurigeeda kusoo noqotay. Tan kalena dhakhtarkii muddo taalo sakaraad iyadoo meel kasta la jarjaray. Marka Jarmalku dadka ma xidho. Maxkamad baa lagu geynaya, maxkamadda markay kusoo xukunto markaasunbaa lagu xidhaya.
Wadanka waa wadan fiican be.
Ma laguma xidhayo. Gabadhan ba sidii meyd ahaan baa looga tegay. Labada gabdhood baa weliba anaa shaqada geeyay, gabdha Eritreyaan ahayd oo ana fasax baan aaday suuqa meyd ahaan
Maxay kala qaban weydeen markay isleyn? Maxay u kala qaban weydeen?
Wuuna markii hore waan kala kaxayn jiray oo waan kala celin jiray, marka inta shaqada isku waqtiaan soo rawixi jiray, laakiin fasax baan aaday anigu.
Ma Soomaali bay ahaayeen?
Soomaali iyo naag Eritrean mase laba naag oo Eritrean kaleen.
Eritreyaan. Waxay ahayd
Muslim bay ahaayeen, maha ilatari muslina.
Midna muslin ahayd, midna labadaba anaa shaqada geeyey. Iyo laba iyo saddex gabdhood, laba nin iyo gabadh.
Qaaliya shaqa la'aan kaa badatay abaay. Wallaahi.
Bal aamus, mata aakhirada loo diray baa gaal ahayd.
Wadan shaqo geysid maxay ahayd?
Taas muslim bay waan geeyey.
Allah.
Istaahil wuuna dadkeena ogolayn waan geeyin lahaa markay banaanaato, ilaa waxaa marba banaanaataa mogta shirkadu.
Halkee aan kuu imaada aniguna halkaasaan joogaa in bilaa camal ahay.
Ay soo luuqa iga soo flogare, markay saa u banaanaato anaa ku geynay iminka.
Waa halkee haay?
Shan qof Afrikaan waxa Brandenburg.
Halkee wey habar ii dhowdiin kale? Alla idima dhaweyd, Libishtaad baan joognaa annagu.
Istaahil.
Erfiti.
Libsaa shaqa.
Istaahil isku gobol maa tihiin?
Ya kama iman kara halkaas, kama iman kara.
Nana caruur baad haystaa, kama imaan kartide.
May.
Qaaliya qaaliya.
Caruur dada.
Istaahil ma isku gobolaa tihiin?
Isoo falogare, waxaad samaynaysaa Baarlin baad shaqo ka xaraysan, marka waxaa ka xaraysta anaad ila joogaysaa, hadhowna guri baad qaadan. Maxaa ku dhibay?
Baarliin?
Okay, kaadi wax yar baa Maxay dhahday gabadha?
Ma Baarliin?
Istaahil ma isku gobolaa tihiin?
Gabadha maxay haystay tiri?
Fara dheer ahay.
Xasino uuna waa Luul Faarax, magacaan bedeshay uuna Jarmalka ma taqaanaa?
Maluule maluulba.
Ah, Luul wey.
Luul, maxaa kugu dhacay walaal? Maxaa kugu dhacay, Luuley?
Waxba iguma dhicine, gabdha waxaa jira saddex qof oo Soomaali iyo laba Eritriyaana meel shaqo banaanaad baan geeyey. Labadii naagood markii hore waa kala celin jiray, mid kale oo Eritriyaana isku diraysa iyadana. Anoo maqan bay suuqan isku dileen. Markaana fasax baan aaday, wadankan fasaxyaa la iska qorqortaa, ma ogtahay? Itaaliya ba jira. Labadii naagood mid baa meyd looga tagay, meyd oo meel kasta la jexjeexay, macal gacan baa laga jaray. Faraha hore dhan way qaniintay. Boolisku waa yimi suuqa dhexdiisa, meel yar suuqa isku dileeno. Booliska tiibuu kaxeeyey, boolisku wuxuu kasoo qorqoray, tii kale dhakhtarkii muddo jiiftay. Wax la xidhay mala, Jarmalku dadka ma xidho. Warqadun baa laakiin saa u daba socota, warqad maxkamadda looga yeedhaya birdhow, warqaddii maxkamadda u taala labadoodaba. Marka Jarmalku waa Yawno.
Soomaali ma joogtaa? Hadda gabadhii maskaraad baa walaal.
Ma way fiicnaatay, dhakhtarkii baa daweeyey, shaqadeediina anaaba 3 wiig ka shaqaynayo, 3 wiiga dhakhtar ku jirtay.
Kii kale ma la xiro marka?
Alla xaasisana way soo socotaa.
Lama xidho, lama xidho, laakiin tanaa dulmileeya, tala dilay baa dulmileeyahayd, nafta ku dhibtay. Dhowr jeer way nooga soo dacwootay, naa iskaga tag baan ku dhan, maxaad ka rabtaa?
Walaalay luul.
Fahantay?
Ma istaahishaan caawinta Jarmalkan waa joogtaa in adeere.
In adeer istaahil yaa isku aaminay? Istaahil baa na doonaysa noo soo fariisto, afartayada yara calal inay naga duubtaan ka baqaynaabe.
Shaqiya iskool baa uga qaadan lahayd.
Maya wallahi anigu waan caawin lahaa, laakiin dee dadka qofka bini'aadamka dhowr jeer
Inaad way ka xanaaqdaa dumarka, way ka xanaaqdaa dumarka waa bar inaad.
Anigu istaahil waan isku dayay huuno, khadkeedaan koray, dhowr jeer baan koray. Reer waqooyina hadday maqasho shanta geeda kaasay cararaysa, wayba necabtahayba luuqadaba hadday kugu
Way nacaydaa innaga, way nacaydaabe.
Haa, waxbay leedahay beedusada saaqi dhilada halkay igu wadaa.
Way ku odhanaysaa anaa ku ogina ku odhanayso.
Halkaad
Way jecel abaa ninkaan ku dilay gabadha hadda reerkeeda caynaysa caawa.
No, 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 style.
Way nacaysa, way nacaydaa annaga.
Wallahi maanta wax yar ka hor.
Istaahil se afar No, 3 sano ka hor ayaa waxaa dhacay, nin baa daaqada usoo koray inaan reer waqooyiya, way isla caytameen, isaadow abihin wata idoodow sidan tasaanati saanati ma dhoweyn. Istaahil weligeed tahriibta isku soo dhaceen dadkan, mujo waxay isku sameeyeen luqadda saxari bay isku soo laayeen.
Jin rabeen inay tiri.
Magaca Isaaq way ka xanaaqdaaba.
Wax koley mid baa daba taagnaa, eeg fiir, aniga waan arkaya, mid baa dulmi daaqada ugu soo koray, inan baa ugu soo koray reer waqooyiga daaqada, wuu caayay, iyaduna way miisatay de.
Haa.
Balaaya saa usii diis. Markaa dadkan tahriibta isla soo mareen, ma aqaan wax soo dhex mara, ma garan karo, kuma dambaabayo. Inankiisay isku caayeen caaye.
Waxay tiri jaakad aan wataa gabdhuhu ceejin rabeen, shan gabdhood baa la deganaa qol bay tiri.
Abayo, nafta marka ku dhibto lagu ciij, waa loo ciijintee khataan bay ka dhigtay.
Waxay ku odhanaysaa aniguna hadla, adu ha hadlin.
Haa, macquul ma.
Waryaa Waryaa, maxay tahay Duufle, Duufle, Cabdilaahi Duufle.
Wallahi dhowr jeer macal shaqada intay banaaneed.
Cabdilaahi baa ku wareeray, Cabdilaahi baa ku wareeray.
War Shaqadan, haa, shaqada intay banaaneed afar jeer daaqadeeda waan koray, ku soo qaban mayso walaalo.
Abaaye, ee saxarahay dhib badan kusoo madha gabadhtaas.
Qof caadi ahuna oo miyir qabaan waan caawin kara oo Soomaaliya macal haddaan anigu shirkadda way buuxdaa.
Maalin dhow maalin dhaweyta Gabdha heer waqooyiya baa leif ku jiray oo kaamka la degnaayo, cunto ma aqaa Tunisia waxbay ka xadxadi jireen. Marka cuntada iyo waxay dhaheen way cunto burjigiyo waxbay haysan jirtay iyo dugsiyaal iyo marka waxay
Waa laga xadaya, waa runtooda, waa laga xadaa dadka, anna waana laga xadi jiray.
Walaali, marka waxay dhaheen gabdhihii baa maalin dhowt ku hoos qoslay, Switzerland bay joogaan, afar bay ahaayeen, ay isku ma aqaan Libiya ma isla joogaan mise Tunisia, way ku camiranayeen hor waqooyi bay ahaayeen. Ayaa ma garanaysa waagaa dugsiga naga qarsan jirdhay oo waxay dhaheen way soo adeegan jirtay, lacag fiicana loo soo diri jiray.
Bal hooyadii kusoo tabacdo lacagta usoo diri jirta, maanta taleefonka kama qabanayso.
Abaay, gabadha waxbaa ka siiyaa.
Ku Macalkabaha la iska xadayo qaxootiga, macalkabaha la iska xadayo.
Naamay islaanta No, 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 islaanta ku door bay siin jirtay, islaanta xaggeeda waa u fiicanta, islaanta gabadha ku adag, gabadha iyo islaanta markay noqoto gabadha fiican, gabadha yar cuqdadna way
Gabadhaas inay ninkan u guursato walaa way isbedeshay. Marba intay isku dhaceen hooyadeed ee wacday, tiri hooyo ninkii ay dilay igala hadal.
daba kale
Markaasay tiri maalin walba marna ma ku dilaa, marna ma ka cararaya, marna ma imaanaya, horda iga tag, taleefonkii ku damisay, boloogay saartay. Markaas wixii ka dambeeyay
Baayo, maamaduna waxay tiri inamaad iga cuqdad buu
Abaayo, laakiin adinka excuse badana oo samaynaysiin. Naagtaa shaqo ma rabto, waxay dhahday ani sharci iyo shaqo ninaan ka jeclahay, so nafteeda besay wax u raadisaa, ninay rabtaa way raadina, maanta dhan say ku heli leedahay falkeeda gelaysaa, laakiin shaqo iyo guri inay raadsata ma rabto.
Way raadinay.
Abaay, guri shaqo iyo inay wax barata ma rabto naagtan, luusarad waaye, run martiin waxba excuse u sameyna ma waayo.
Fortune aniga Inan baa wuxuu igu yiri warqad jaallay wadataa, qofka warqadda jaallaha watana Jarmalka shaqo lama siiyo.
Haa, waa qof waalan.
Sabab gabadhan iskuulka maxaa loogu diiday haddayna jaallihii wadan?
Abaa gabadhan waaga hore caatada ahayd ma daawan jirteen?
Horta waa
Way qaylin jirtay, way ooyi jirtay. Waa markay caatada ahayd for 2 year or one year before caato bay ahaan jirtay, qaylo iska oyda oo kaamka dhexda waxbaa idilaayo.
Waxay ku naxday hadda waa daawooyinka dhimirka dee.
Abaayo, caatadeeda soo daawada, nafta ka dhici jirtay.
Ninkan wuxuu cabaa khamri ma cabo, wuxuu cabaa ninkan bahal la dhaho
Xashiish, xashiish, indhaha nacasta, indhahay gaduudka dhigtaa, waa runteeda.
Naagtana Naagtana nacasta cabtay marka
Abaayo. Haddaa bahashaa baratidna kama hari karta qofka.
Khamri shaqo kuma le, waa nacasta waxa dadka gubaya maskaxda.
Wiilka indhihiisa u fiirsada, indhaha suu dhahaa, indhaha si uu kala taago, mana xishoodo, ma xishoodo.
Asaga xataa wuu saaran yahay, hooyadiis waxaa la dhakoomay gashay wax ma siiyo.
Uu siiya, uu siiya, uu siiya. Dadkan horta na labadooda waalidka wax way siiyaan, waalidkan weliba hooyadiis isagu waa miskiinba, uu siiyaan dadkan waalidka iyagaa.
Ninkaa wuu gacan adag yahay, gabadhan xabad ma siiya, laakiin gabadhan lacag bay haysataa.
Ninkan xataa nafidiisa cunto uma cuno, mushaari unbuu cabi jiray, ma maqlin miya, biyo iyo wax
Sariirta jiifkan ayada ku gaday moogta, way soo sheegtay sariirta.
Una qabsi naana ninka qabsin baa laga qalay, huuna Jarmalka qabsinaa laga qalaa dadka ma ogta.
Baabasiir, baabasiir, baabasiir iyo waxaa laga qalay, cagaarshowna wuu qabaa, saa sheegay.
Way baabasiira laga qalay futada weynay.
Babaasiirtaa fiican, babaasiirtu waa leesar yar, imka inamo badan iyo gabdho badan oo wadanka isku qalay baan leesar yar baa lagu qalaa, ee waa midhicirada wiilkan calooshaa xidhnaatay.
Haa, dhowr sanaa qol ku xirnaa buu yidhi, waa runteeda abaayo.
Caloosha weeye walaalo.
Cuntadaa weynaata miya daawo way furanta miya, saasaa maqshay.
Haa, futadaa furantay.
Maya.
Iyadaa
Maya, hadday macal no, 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 waa iska hadlaysa taasi. Haddii babaasiir dad badan laga qalay anaa arkay, leesar baa lagu qalay, wax futa ku weynaanaysan ma jirto, macal 3 cisho xafaa.
Ceebaha ayaa sheegayaa bay tiri, meeshii lagaa qalay oo weynaataan sheegayaa waa baabasiir.
Dee
Haa, saasay
mindhicirka qofka soo baxa soo.
Waa caadi.
Hilibkiyaa laga gooyay marka meesha bohol noqoto de.
May, waxay ku noqonaysaa boog soo dheer baa la dhahaa.
Ma noqonayso walaal, boqol ma noqonayso.
Wuu daweynay walaal.
Haddana waa
Ma noqonayso.
Wax yar baa lagu gooyaa, wax yaroo
caata asaga.
Soo xanuun maaha, soo xanuun maaha laakiin
qalab yar. Ha.
War Jarmalka anaa garanayaa Xasanow, dhowr qof oo laga qalay leesar baa lagugu qalayaa, 3 cishaa baambar yar lagu yara gelinayaa Dheecaana duka maya, leesar baa lagu qalaya wadanka Iyadaa ugu fiican.
xanuun soo maaha boog soo xanuun maya, laakiin soo xanuun maaha. Soo xanuun maaha. Waa xanuunsanaya maaha boog soo xanuun maaha, waa xanuun kaliya diiday.
Iyadaa ugu fiican. May may May, babaasirta haddii lagaa jaro wadanka Jarmalka ugu fiican, leesar bay kaaga jaray, maba la dareemayaba walaalo.
Marka maxay u tiri meesha boholay ku noqotay? Maxay u tiri marka?
Bohol way iska dhahaysa, ninkana madhiciradaa xidhmay, milaa bahasha daroogadaa xidhaa laga yaabaa iyo xishiishadan iyo madhicirada xidhay. Ninka waa caloosha
Iyo gaajada badan.
Maxay tiri cunto caadi ma cuni jirin, mushaari bis u cabi.
Ninka Inankanu adigu u fiirsada, waa caloosha meesha inanka laga hayo, waa dareemaysaa qofku meesha ku qalalayo.
Ee wuuba sheegay dee wiilkan dhowr sanaan guriga xirnaabuu ku yiri sakaraad ahaa oo lay qalqala oo qof ii imaan.
Ah, isagaa sax isaga Marki inanka markii la qalayna muu helin cunto fiican, dad xanaaneeya muu helin, garab ma helin, marka madhiciradaas qalajiyo.
Marka iyada u timid wuu noolaadaba, waa run wallah. Because
War wuxuu noqdaa waldaamankaa daldaloolay.
laqduu ka daba laqaa moogta, wuu daba socdaa.
Laatada ku naaxa juglaatada maad arag.
Caawa waynu dambaabnay, caawa waynu dambaabnay. Salaamu calaykum, waan baxay. Aad baa dhegta uga dhargay dembiye.
Maya, anagu rashka ma naga caynay, waxaanu dhahaynaa oo waalidku u fiican yahay, horta hooyada uu fiican yahay, hooyadiis uu fiican yahay.
May, wuu gacan adag yahay, iyada shilin uma taagan, waxay ku nacda waa gacan adayga.
Sariirta uu ku seexda.
Waayo fiiri, anaa ku sheegay, wuxuuna shilin ugu taagay anaa dee Jarmalka joogay, weydii ninkana 1500 ama 1600 buu ku shaqeeya. Gurigu uu degan yahay markuu ka bixiyo walaalo 700 ama sideed boqol 500na reerka uga diro, taleefanadii haa, 1600 meelahaas ku shaqeyna.
Biilka diro.
Matalan gurigu uu degan yahay adigu 1000 ba iska dhig korontadiisa. Marka shantii boqol oo reerka u diro walaal walaal, isaga laftiisa duruuf iskaga nool, wadankana lama oga dadka.
Laakiin ayada lacagtan tuugadaabaa usoo dhacda.
Lacag baa marka.
Qaata walaal, marka hooyadii ninkan wuu diraa, horta reerkooda kama kaftamaan labadoodaba.
Okay.
Laakiin
Waayahay, mid kale. Okay, qaaliyey, qaaliyey, mid kale, ninkan ma nin miir qabo kuu leeyahay marka?
May, xashiish buu cabaa Xasan oo xashiish.
Isweydiin.
Anaa dabagalaan kuuhi xashiish buu cabaaba laygu, dad badan baan weydiiyey magaaladu degan yahay.
Indhihiisa soomaada arag suu dhaho.
Anaa dabagalay, ma ogtahay guryahan uu degan yahay, guryo la wada degan yahay, wuu wada degan yahay, maogtahay guryaha qofo qol u xidhan yahay. Adugu 800 ama 7.
Maxay dhahday? Maxay dhahday? Wuu degtaa, dhahday wuu degtaa.
Guryaha maaragtay Gurigu degan yahay maaragtay waa guri qolkiisa isagaa iskale, qol kalena inan kalaa iskale, qolka kale gabadh baa iskale, waa guri jikadaa ka dhaxaysa. Gurya saasuu degan yahay wiilku. Laakiin waxaa la yidhi wiilkanu bahashaasuu cabaa, daroogadaasuu isticmaalaa, waa fooraraa, ma hadlo, shar iyo khayr midna kuu geysan maaya la yidhi inankaas. Anigu ma garanay, saasaa la yidhi.
Okay, waayahay, shaqadan beentaa ka waran uu dhaho waa aadaa, aniga waxbuu gadaa aan maqlay daroogada.
May, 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 shaqada wuu aadaa, anaa soo ogaada waxaas. Shaqa wuu aadaa, laakiin shaqada noloshii baa walaala Jarmalka qaaliya. Jarmalka lagaa yeeli maayo inaad guri fadhidid. Marka anoo ilma haystaan 4ta subaxnimo kaca.
Ayadana waa loo ogolaaday, ayada day way jiranta, way xanuunsan tahay.
Iyada waxaa ka warqadda cas bay wadataa ka jaalihii jaalihii.
Ma naagta 10-ka boorsa sii jiidayso soo jiidayso midda gacanta iyo midda kale weyn.
Warqadda jaalaha waa waxay tiri ambalaasta haddaan waco aniga dhaqso ugu imaanaya, macnahaasaan garan waaya.
Jaalahay wadataa una kaarka jaalahay wadataa, warqadda jaalaha qofka kala yeelaya.
Waa casa wax ka yeeliyo arag. Run, ambalaasta aniga marka ambalaas marka waxaan ilaa wax badan la weydiiyey markii baa dade waa run, naagta dhaqso u imaanaysa maxay taa?
Xasan warqad ducaysane.
Warqada jaalee wadataa wallahi.
Fiiri, warqadda jaalahay wadataa de marka jaalaheeda iska sito.
Ogow haddii Qofkii tooree gelisa xataa looma haysto, soo ma ogid?
Waabay wiil gelisay soo kaamkii wiilna daawan jiray, waagi kaam ku jiri jirto hore wiilka markay dhuubnayd wiil korka ka saaran.
Yaa xiray iska
Haa.
Wiilka Bakistaaniga ahaa oo indhaha.
Wallahi aniga hadda wadanka aniga ku noolahay, qof hadduu qof dilo, qof warqada jaalaha hadduu wato, hadduu qof dilo, qofkii la dilaa daalac loo sii qabsanaa, maxaa u maamaagtaa baa la dhahaa oo ugu kikicis.
Istaahil may way cadaysataan waxay tahay ambalaas all of the world.
Soo xaray
Haa, soo xareysana qaaliye, ka fogow.
Bal Ilaahay niigu dhaariye, say u luudaysa fiir, waa waayeel lugta bidix fiir, say u luudaysa.
Asagaa ka yar, asagaa ka yar ahaan.
Ah, qofka markii da'da dhinacay u badatay ka waran, dhinacay u buusanta fiirda.
Xasan Xasano.
Isagana ma yaree, riwaayadda yaa garanayaa ee la odhan jiray saryar faqul saryar subaga gorayada cabtaa, isagu laftiisa waa saryar, wax yar baa meesha dadka.
Xasano.
Maya, kan horta hore fiiri, ninkan maskixiyan ma caafimaad qabo laftigiisa. Wax badan maa qaldan.
Sideeduba u hadlaa haddee 10 jeer hadal ku ceshaa.
Naagtaa waala ninkii la heshiiyey suwa waalay.
Naagtan wayba ka muuqataaba in dadka dhiman dhimanka tahay, qoortaas buuran iyo gacmaha buuran, cajalada gaagaa, waxaas waa fahmaya gaagaabkay dhahan Jabuutiyaanka, dadka gaagaabka la dhaho waa u jeednaa. Asaga qalbada buu la'yahay, aniga xaguu la'yahay? Hooyadiis baa suuxdaa lagu leeyahay oo tiri war meel dhow ka joog. Wallahi ani waa yaaba markaan xasuusto markaan
Asagana qabsiro waaweyn uu leeyahay shan bay.
Ciil buu ku dilayaa wallah. Midka kale asaga gaajo ku noolaa wallah. Wuxuu yidhi mushaari basaa cabi jiray.
Nolol dhan, nolol dhan ayada ay ugu horreysay buu yidhi.
Haa, dhar bay u gaday, jaakada u gaday, waa idilada ay dhahaysan waa been.
Hadda waxay siinaya kabaab weyn oo gacantaada la eg, isagana xabad u dhiibay, ayadana xabaday cunay dhag.
Asaga ma cuni karo, laakiin moogta asaga qabsimaha xiran.
Haa, isagoo cunto dhan ma jeclaa.
Qofkaas qabsimaha xiran
Markii uu ka kacaa u fiirso, markii buu ka kacaa.
Ma cuni karo, hal mucalkaa ku gasho.
Maqaayad Suuga laga cunugay moogtaa, markaasay ku waalata.
Waa bes.
Horta maalintaas waa ogaada arrin gabadh inay waalan tahay, wixii u jarjaraa moogta markay cunto waa.
Habeenkay tiri maalinkay tiri balaq waay ay tiri subaxii waxbuu soo gashtay bahalka moos miya, markaasuu dadka tusaya.
Haa, wiig dhan buu wax candhada wax gashanay, waa run.
Waa waalan yahay, qof waalan waa. Ilaah waana waa nin.
Walaahi Xasan waa runtiis, wiig dhan buu wuxuu nagala daala bahalka sawirka inuu noogu qabto.
Haa, gacantuu ku hayaa asagoo muusiga dheer.
Xasanow.
Haddana waxbaa u jiro wuu celcelinaya.
Xasanow.
Haa.
War Xasanow, maya maya, Xasanow, naagtuu tusay dhoola tus bay ahayd oo wuxuu yiri ka tegi mayso naagtana kanay baratay. Ninku hadduu biriq yahay lamay joogteen.
Haa.
Waa dhoola tus.
Xasanow, laakiin gabadhan waa Down syndrome, soo ma aha?
Ha ha ha.
Fara kuuskuus weeye iyo indhahayse u kala wareejiso.
Iyo qoorta iyo
Maxaa kaa qaldan ee Haajira? Maxaa kaa qaldan? Ma qofkaa miyaa leedahay? Ma caafimaad qabaa? Ila iskuma hayo, waa u jeedaabe astaamaheeda fiiri, horta fiiri, garbaha fiiri, lugaha fiiri, Meel walba fiiri, waa amar Ilaahay abuurisi ilaahay ku jiri.
Daahir Calis. Daahir Calasow wuxuu ku yiri 5 malyan baa kugu dhufanayaa, see kala yeelata? Tiri hee, dukaanaa ku furanaa, barna hooyaday u dhiibanaa baraa. Hal saac buu qoslay. Alla kaa.
Dukaan khamriga furanaya.
Yaa dukaan u furaa qofka? Waa qof waalan. Wax laguma
Jarmalka yaa wax ka gadan lahaa?
Saas ay tahay, boorsada hadda ay sii jiidaysa muu jeedaa? Boorsadaas ay garabka ku siida musqushay la gelay.
Rashkay u dhibis.
Ma ogolo inay asaga u arka, ma ogolo.
Xasano, wiil baa wuxuu ku arkay mar ma garanaysa uu tareenka raaci jiray, la odhan jiray uu lahaa aniga ilama joogta istaahil, isagay la joogtay shan boorse jiidayso inaan Soomaaliya ku arkay baarafka. Wuxuu yiri surwaal balaqsan intay gashatay, lug laabtay laabtay, lugna sii daysay. Fool xumadana salaamu calaykum ka dhihi maysid balgulaadii aad aragtid.
Dee waaba run bee qofkaas.
Wuxuu yiri balaayada ka muuqata ilkaha sida iskugu dhegdhegan yihiin.
Cabsi waa wejigeeda Wallahi billahi taala.
Wuxuu yiri naa kaale kaalehan ku caawiyo wanaagsan tiri maya.
Ka bedelo oo garabka ma aragtan oo la gashanayo, ma aragta oo iskoolka lagu aado, ma dharka ku guro dhaho, taasaa fiican moogta handbagta.
Maya.
Hadda bal fiiriya inan fiiri qalbada laa yihiin, waxay iska dhaadhiciyeen maaldhow safaaraday aadeen, waxay way tashadeen. Marka maxaan zina zina sida lagu soo qoray? Maya, aanba ka leexanay tiri tan tii gaaladaan isku guursanaynaa, tii gaaladay doontay maanta.
Alla way u dhammaataa asaga, way u dhamaata.
Ha, waa raaciyay. Marka safaaradda certificate loo sameynaa inay isqaban sida gaalada camal.
Dhaxalkiisa dhan bay leedahay, waa u dhammaata asaga.
Gaalada waxay tiri marka dalaaqada male moogta adiga waa inay kala guuraanaya, taasaa fududay tiri, halkaasay aad hadda.
Markuu dilo waa inay kala guuraan.
Haa, macnaha ma la isfuraayo moogta adiga, gaalada furow male, waa isku soo laalaaban karaan waa.
Oo gaalada hal dalqa male miya ii soo noqo?
Ma dalqad male ayaga, waxaa waaye faraantiga birta cuntaha la tuuraa bis.
Ee waa Aanise, marna ha isku tuuraan birta, marna ha soo ceshtaan.
Mana macnaha muddo.
Iminka sharci cusub baaba soo baxan leeyahay, ma naqaano hal qofay naagtu ku ekaanaysaa baa layidhi.
Ma loo baahna.
Hadda wiigaa dhan ma soo gelaysa because of isaga bay la joogtaa, iska gadgadaysaa, way isku xiiseen. Markay la joogto wax ka macaan male, way degan tahay.
Lacagihii ay aruurisan way u geysatay.
Alla lacagta adduunka Nicimo Joker istustusaysa waxay ku dhufan.
Labada kun labada kun markay soo
Lacagta ma qabto, 5000 ma hesho walaalayaal haddii la xisaabo. Shan kun ma
Ka badan, ka badan. Nicimo Joker baa habeenka show off dhigaysay.
Aaday $7,000 way haysataa.
Dahar Celiso way ku xumeynaysay.
Bishan kow dheh rabadaan dhan arki maysid bacdar bacdar.
Culimadaa la weydiiyo wallaahi hadda nin Culimadaa la weydiiyo, macnaha shiiq waxaa la wacay shiiqa oo Universal ka hadlo marka, laakiin magaceeda lama sheegin. Codkii waa arkeen, magaceeda lama sheegin. Waxaa la shiiqow laba qof oo waxaa jira macnaha TikTok aan ku baranay oo saas iyo saas waa ka dhammaaday. Shiiqow, shiiq shiba, shiiq usuli waa. Marka shiiqow gabadhii haa, magac ma sheegaysid mogtaa.
Sheekh Usuli waa laacib waa
Shiiqow gabadhii lacag Markasta raadinaya lacagtii lagu dhuf la siiyey, ka waran? Xaaraan waa qof zinaysanaya inaa lacag siiso dhaashiiq, ka waran? Hal ubax haddaa u turta hadda xataa xaaraantaa ka qayb qaadata.
Alla ilaahayo.
Ka waran inaa indhaha ka fiirsata le waa qoftan hal ubax hadda qofka u diro, dalqadiina waa ka dhammaadeen, awalna ma la hubin, laakiin waa inuu noo sheegeen.
Xasan
Haddana waa khatar. Haa, hadda jookar 5,000 ay siisay.
khatar waaye. Imika 5,000 way maqnaanaysa, rabadaan arki mayno bacda rabadaan markuu soo dhameeyo.
Aakhira waa lagu weydiiyo. Midda kale, naagtan lacagta aad bay u isticmaashaa. Aniga guri miyaa ka qabyo ah, way sii ordaysaa maanta oo dhan.
Horta aan kuu sheego, waa islaanta hooyadeedna lacagta horta 5,000, 3,000 islaantay u diraysaa, labana isagay siinaysaa.
Alla islaanta ha afrin qaaliya, walaa lacag ma siiso.
Walaa way siisaa, way siisaa, way siisaa.
Wallaahi ayadaa ku baashaasha abbaay, wiikas jaakad bay gadataa.
Hooyada lacag ma siiso wallahi, nin kalaa qabo hooyada.
Way siisaa, way siisaa.
Xasan oo qaali wadankan.
Iyo maacuuntana way ku qaadisaa, way tuurtaa yaa.
Wuxuu Surwaal jiinis
Hooyada nin kalaa qabo maan dhaweyd. Horta qofka hooyadiis inuu wax siin kale ma ogaan kartiin miya? Ayadoo ooynays ma arkin oo maan dhaweyd oo hooyada raadinayso aawaa la yiri maya, ilmo kale dhashay tiri aniga, laakiin ma aqaanay tiri ilmaha kale.
Way siisaa
Qoftan kama warqabto.
Maya, hooyada ma taqaannaa bax kale leedahay aan kaaga dhacay. Caruurta kale tiraahda hebel baan jecelahay, cuqdad baa gabadha ku jirta, laakiin lacagta way siisaa baa layidhi. War 1,000 2,000 islaantay u dirtaa baa layidhi. Gabadhan wax yar bay kala hadhaa.
Ilaaha kugu dhaariye, cuqdad baa ku jirtaa leedahay. Ilaaha kugu dhaariye, haddaa adiga istaahil dhali lahayd ma jeclaan lahayd? Adiga isweydii, ilmaha kale iska jeclaan lahayd? Maxaa laga jeclaan lahayd istaahil?
Wallaahi wallaahi waan jeclaan lahaayo.
Ayadoo gaagaab iyo dhaqan xumo ah meel walbay ka xun tahay, hal meel kuma fiicna.
Waxaad hooyada ma taqaana, hooyada ma taqaana, waa jeclaanaysa marka jidhkaaga laga soo saaro waxaan kuu muuqan mayso.
Alla maya.
Waa ogaa, laakiin way dhig.
Alla suga suga fartiina istaahiley, digsiyaasha iyo waxaas iska dhaaf. Waxaa soo gadataa baaldi, waxaa jira oo isku dabool ah, kaas ku kaadi habeenkii, kaasaa kuu fiican subaxina.
Digsiyada kaadiya ku dhammaysa.
Haa,
Shanta
Maalintay tiri ka waran? Maalintay tiri digsiyadaan ku kaadiyaa iyo koobadaha waa ku kaadiyaa maalintay tiri, bal reerkaas cidda u marti doonaa iga daran aniga.
Qasalkaan idiin haya shanta.
Ilaahu barteega dhigo kuwaas.
Xasano, waxaa la yidhi wiilanku wuxuu yidhi shan bacood oo raashin iyo muj wax ku jira garamaayo, ma cuntooyina way wajiidaysa buu yidhi, iyagana wax ku jireen cuntooyin baan marinayaa buu yidhi. Horta baahi lama baahi baa ku xiran may way ka tagtay baarliin ba ka sii adeegatay raashinkii oo mid bisil iyo mid qayb.
Waxay tiri markuu stress i qabto qaariya, markuu stress qabto cunto ma cunay tiri, oo ma qubaysto oo ma cadaydo, oo waxay tiri musquul ma galo, ma soo kaadiyo, weelashan ku kaadiyaa, laakiin markaan fiican faraxsanahay tiri wax walba cuni karaa.
Waa isaga waa Isaga hadday isla faraxsan yihiin gabadhan waa habi quruxley, way timay hagaajisanaysaa.
Aa, wax walba ay cunaysaa, haa, wakaa.
Isaga ma maqaynta yahay, isaga markuu ka tago ma sixir buu haystaan garan waaye koley balaaya gabadhan waxbaa ka khaldan.
Way Xashishkuu baraabaayo.
Ah, waxbaa ka khaldan.
Nacasta nacasta waay, nacasta waay qofka bahashaas cabo.
Asna naag dambe ma yeelaysa, asna ayadana nin ma helayso, asna naag ma helayo, because naag kasta waxay xasuusanay afkii istaahil ma afkaas iyo ninkii qabay uf way ka carareen asaga.
Haddana gabadha waxaa lagu leeyahay waryaane dhegeysta aan kuu sheego, gabadhan horta reerkaa soo habaaray horta ma ogtahay?
Afka keliya qofka xataa adaa og.
Sacuudigay tagtay, way shaqaysan weyd, abgaalka afar faatixay ku soo rideen baa layidhi, afar se xamar laga tuuraa layidhi.
Waa culimo soo ma ogid?
Haa, afartii faatixa waa lase walaa naagtan. Laamiga istaagi jirtaa layidhi, qaaq no biil bay dadka qaadi jirtaa, saarun bay ahayd ba gabadha lagu leeyahay wadanka ku soo gashay daxaanimada wadanka.
May Sacuudi markay joogto laamiga istaagi jirto, way qaylin jirta, haa.
Haa, war gabadha waxan waa wax gabadha horta shayaadiinna way wadataa ka xoog weyn.
Haa, waxay tiri ruuxaan faqbal iyo Faarax aadanan qabaayay dhahday. Maya, fadhi caare iyo Xaaji Saleebaanan qabaayay dhahday, TikTok ay ku sheegtaba.
Way ka muuqataaba, way ka muuqataa in balaayo wadato, waxbaa wata ka xoog badan ka jiiday, quraansaar badan rusheeyay u baahan tahay walaal, lacagtan ay ku tagto wadankii quraan ku tagto.
Ayada waaba aragnay, asaga muwaalay, maxaa ka qaldan marka?
Isaga lafta jinkiiba ku dirtay, jinkii baa qayb u tagay habeenkii, wuxuu kule cunaa waa lala boodayaa baa lagu leeyahay isagana huh sarta lagala.
Wax kaaga sii daran, hal ilaa iyada weynaysa, asna hadda ah ishuu bartay, ishuu weynaya deed.
Waxay ku tiri bebi bebi habeentii waada tutuudaa bebi sadiita, waa jinkeedii ku fasaxday bebi fadhi caari baa la cararay weef weeraref.
Waxay leedahay qaali, waxay leedahay anoo jiifo uu soo fariistay tiri, soo fiirinayo ku qabto kulaa waa dad kala baqaya isla nool haddana.
Jinkii baa ku kala qaybsamay. Waxaa garanayaa inanba bergurina la deganay, nin baa qabay jiraa maogta, nin caadiyana wuu qabay gabadha. Waxaa dhici kartaa naagta nin baaba qaba, ninkii baa rash ka galay. Rashka isagaaba dulman baa laga yaaba qurab.
Qaaliye, qaaliye.
Xasan.
Qaali.
Halo qaaliye. Waxaan la yaabaa saxaraha seebay usoo madhabaay gaajadiisa ogaa.
Hee walaal.
Qaali abaayo, ma wiilkii ku noqotay?
Ah.
Qofkana socda idin abaayo.
Dad maaragtay waa isku labis bay
Qaaliye, saxaraha ka waran saxaraha?
Jaakada cad qabo waa ayada, isagana waa kaas.
Horta aan kuu sheego gabadha
Madaxa soo qarxiyee yuu ka socdo.
Gabadha fadhi caarey qabtaa soo maaha? Saxaraha fadhi caaro heshiis bay lahaayeen markay guursatay.
No, no, gaajada saxaraha gaajaa taal, cunta ma jirto.
Saxaraha dee way soo raranaysa, way soo xambaaranaysa walaal.
Seebay usoo xambaaranaysaa? Niman baa ku watay mawaalantaa Suudaan dhexdeeda iyo Liibiya.
Qaaliye.
Oo annaga cuntooyin baan wadanay, aan la soo galnay malay iyo rooti.
Waa xilligee? Waa xilligee?
Waa beri hore.
May labada kun iyo shan iyo toban ka hor baa.
Dhowr iyo toban 17 sano ka hor.
Maya, gabadhaan maya toos Ma soo marin saxaraa, soo marin.
Saxaraha soo martay.
Maya, iyadoo ka sheekeynaysa waxay tiri carabaya soo martay.
No, saxaraha soo martay.
Carabaha waa markii hore Liibiya gabadhan soo martay, nin baa kusoo guursatay oo tili lahaa Liibiya joogi jirtay.
Haa, Liibiya wiilasha dhan wiil herqooyina way ku guursatay, wiil kaloo cidoodana way ku guursatay, xataa khaldan.
Waqooyi sota caayada.
Abaayo, qoyin ma dhihin, waxay tiri wiil oo ceesla ay guursatay, Xamar ay ku guursatay.
Wiilka waqooyiga ayadaa jeclayd na ma ahan kuwii Xamar ku qabay.
Abaa asa iyadoo la qabay waxay tiri soo dhuuntay wiilka musriga qabay.
No, wiil baa Liibiya ku guursaday.
Waxaana la daaraya.
Waxay raalli ahaada muudka. Naagtan waxay aaminsan tahay sidii xaaraan xaaraan lagu qoraa. Waxay tiri mataqaanaa, aniga markaan dhimo rabaa ashaadinay tiri, wax kala dhan waa iska samaysanaa. Bal maqla waxay dhehayso.
Midda kale, dadkaan oo xaaraan xaaraan iisoo qoraa, markaa dhimo rabo waa shahaadana. Maxaa naarta ma dilaya, jannaan dilaya markaas. Lacala markaa dhimo rabo ogaada maaragta oo xanuunsado, dhimo rabo waa dhimo rabtaa isdho, laa ilaaha ila Allah leeleya, nafta markay iga baxdana janno dalaq. Waayo ashahaadta waa jannada furaheeda. Guriga albaab lahayn amaa furi kartaa, ashahaadtana waa furaha jannada.
Sax waay, sax.
Ilaahayna inaa
Naagtan waxaa laga dhaadhiciyey sheekada Soomaali, qofka hadduu markuu dhimanayo ashhadu an laa ilaaha illa haddaa dhacday, nafta kaa dhacday, ahlu jannata. Okay, run waay, laakiin Ilaahay maku waafajinaa waayo. Horta hore dadaa ayagoo taa haayo oo qaylinaayo war ashaada laga weynayo ay dhimanayaan mogtaadi. Ilaahay inuu ka haleeshiisiiya dhihi kartaa haa.
Iyadoo jidka socota mafaar laga soo qabto, dadkana ma soo duubayeen kusoo noqoto.
Aafaraa laga soo qabtay haa.
Wallaahi dadkaana meel wallaahi been.
Naagta dhacda waa aniga hadda zinadaan ku jiro waa ka ashaadanaa bes, waa ka istaaqfurlaysanaa, maxaa laga qaadaa?
Sinka maanta saa ogaad u dhaaranaysa dheysa diinta islaamka laa iga saara.
4 wiig hadda ninkaa ka maqnaata layir waa lagu caawinaa, ama 4 wiig ba kamay maqnaanbe.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Newton qabiil ma laha, waa balaayo loo soo diray. Anu waxaase reeraan wayba soo korsadeenba gabadhan cuqdada ku jira islaanta gabadha soo xaday, abgaal ba abay soo xadeenba.
Maya wallahi, Abgaal waa dad sharaf leh, waa dad
Maya, gabadhan Oo
naag.
Gabadhaan Abgaal way Tiri maya, faatixa loo maray, faatixada haddii lagu maro.
naagtanina abgaal maaha. Sababta Abaayo, islaan yar waxaan garanaya, gabar baan beri aan waxaan ahaan jiray qoryaha dhaag maamada caruurahaya, gabar baan soo caawin jiray. Islaan waxaa arkay isla hadlaysa bababab, maxaa helay maamadan? Markaase waxaa la yidhi faataxa lagu soo lagu riday.